Derby Madrid, Derby Madrid ayaa isku bedelay Il Clasico-da Spain. Alla, xalay maxaa ku dhacay Real Madrid? Alle, xalay Real maxaa la xasuusiyey 2 wiig ka hor guuldarada ay kusoo hubiyeen Sacuudi Carabiya Atletico Madrid? Farxaddii koobkii Supercopaha ayaa hilmaansiiyey in Atletico Madrid ee gambar gaaban iyo mid dheerba ee ugu fadhisay Real Madrid, casharkii Sacuudigana ee dhegtooda ay kasii guuxayso, taasna loogaga aarsaday xalay garoonkoodii Atletico, casharna loogaga dhigay Real Madrid. Xalay maxaa ku dhacay? Ciyaar ciyaar dhaaftay ayaa lala ciyaaray naadigii Real Madrid ahayd. Xalay Real Madrid afar iska dhaafay, shan gool, lix gool ayay u qalmatay in loogaga badiyo. Alla, ciyaarta inay ciyaar xiiso badan ahayd waxaad ku dareemaysaa siday u adkeed, sida xalay jaalooyinka loo bixiyey, sida garsooraha ciyaarta oo ugu wareeray ayaa ku tusaysa inay ciyaarta ahayd xalay ciyaar leysku xiiqmay, ciyaar xiiso badan, ciyaar aan indhaha laga leexin karin. Atletico Madrid ayaa xalay cashar ugu dhigtay garoonkeeda Real Madridna loo sheegay sanadkan saddexda koob ee laga dhigo Spain inaysan ku guuleysan karin. Haddii Supercopaha lagu soo reebay Atletico, xalay Real waxaa lagu reebay koobka Del Rey. Xalay Real Madrid waxaa cashar u dhigay wiilkii Griezmann ahaa. Allah, xalay Griezmann sidoo yeelay Real Madrid. Real Madrid Griezmann xalay sidoo yeelay. Haddii Vinicius Junior oo Barcelona oo soo waabsaday oo cashar oo usoo dhigay oo ciyaartooydii macal goolhayihii oo ku daray, Real Madrid xalay gool waxaa laga dhaliyey, taas gool ma ku tilmaami karin. Xataa kulankii Supercopaha ee Real laga reebayay gool sidaan oo kale qurux badan oo ka dhaliyey. Xalay ninkii Vinicius Junior ahaa intoo dhahay Griezmann intaan kuu raacaa, intii laga tegay difaacyo dhan saas intii loo wada maray, loo wada maray, lug bidxeed dhac. Alle, goolkaas goolaan ku cabiro ma aqaan ani. Xalay Real Madrid ciyaar cagta cagta ayaa lala ciyaaray, ciyaar cagta cagta. War Real Madrid iyo Atletico kulan ee isla ciyaareen makaa ogolaan kari kulankaas si raaxa leh aan ku fiirsanay, makaa ogolaan kari kulankaas jaalo la'aan mise roose la'aan aan daawanay, makaa ogolaan kari. Xalay ciyaarta inay kululeed waxaa ku tusayso lix ka mid ah jaalooyinka waxaa qaateen Real Madrid, halka toddoba ay qaateen naadigii Atletico Madrid. 14, 13 jaalo ayaa laga bixiyey ciyaartii xalay dhacday ee Derby Madrid. Taas ayaa ku tusayso ciyaarta inay ahayd ciyaar leysku xiiqmay, aan waxba leysku reebanin. Xalay Simeone garoonkii oo dhan ayuu cashar u dhigay markii goolka saddexaad oo dhaliyey ninkii Griezmann ahaa. Alla, xalay sidoo u dabaaldegay Simeone. Ar Simeone oo gool kugu yeesha mis ciyaar kaa badiya, garoonkaas waa ku bahdilmay abo. Xalay Real Madrid iyo Ancelotti waa lagu soo bahdilay garoonka Atletico, cashar ayaana loogaga soo dhigay. Sanadihii ugu dambeeyey El Clasico waxaaba ka xiisa badnaaday Derby Madrid oo noqday ciyaar aan indhah laga leexin karin, ciyaar ciyaar dhaaftay. Sanadihii ugu dambeeyna fanaan waxaa ka ah ninkii Griezmann ahaa. Waraa Griezmann, war waa laacib aan shaashadaha aanan ka soo muuqanin, waa laacib aan saxaafadda aanan buunbuuninin, waa laacib maanta laacibiinta la buunbuuninayo oo adduunka lagu soo bandhigayo, waa laacib oo maanta ka farsamo badan yahay, ka laacib badan yahay ayaan u aaminsanahay Griezmann. Alla, Griezmann, war Manchester Griezmann 2 sano oo ku xamaalan karaa ma iisoo qaadiin yaa. Griezmann goolkiis ilaa hadda aniga waxaan u dhigaa la ahay. War xale ninkii Bellingham ahaa iyo ninkii Jude, ninkii Vinicius Junior iyo xidigihii dhexda Tchouameni iyo war waxaan ku dhahay Garbaja, war waxaan ku dhahay Real Madrid tir camala loo taataagay, ii ka dhan taaganaa ku wada dhacay xalay taagan.
Allah, xalay Real maxaa qabsaday? Allah, xalay Real maxaa qabsaday? Koobkii Del Reyna waa laga reebay, horyaalkiina waa loola dhegan yahay. Marka waa arki doonaa sanadkan iyo meesha ee horyaalka Spain oo ku dambey doono. Maxay leedihiin jabka ku dhacay xalay Real Madrid?